عن ابي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا الى الجنة. قال الترمذي: حديث حسن. وقال الألباني: صحيح.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب الإجارة، ijaarada kitaabkeedii weeye. Bal lafdiga ijaara kolley se aada u mashhuurka ah waa in hamsada la kasriyo, waanay soo naqliyeen iyadoo ujaaraba la cabiro. Xagga luqada wuxuu leeyahay ijaara waa alithaaba un aajarahu waa abaalmariyey, hadday tahay san aajaraka Allah la odhanayo, ee waa ithaaba ayay ijaara noqonaysaa, aajara mastarkeedba. Laakiin xagga istilaaxa waa shay ama raqabo manfacadeed, iyada maaha, ee waa manfacada ay raqabadaasi ama cayntu ay leedahay oo la ismilkisiiye iyadoo wax la dhaafsanayo oo ciwad uu jiro, bal taas baa ijaara lagu magacaabaaye. Bal waxyaalihii kuba tacalluqsanaa baabkaas ama kitaabka ayaa inoo iman doona. Kole ruwaadda Bukhaarina barhkood ku kaaftoomay uun oo riwaayadoodu ay dhacday uun kitaabulijaara oo intan dambe aan dhigan sabaabun fil ijaaraatidan imika kuba sugan sharaxa, iyo kuwa iyagu fil ijaaraatin ku kaaftoomo kitaabulijaaraha dhigan, labaduba way jiraan. Waa xagga ruwaaddii kitaabka soo warisay. Bal taas buu baabkeedii kitaabkeedii yahay. Baabu isti'jaari rajuli saalixi wuxuu u baabaysanya baabu bayaani isti'jaari rajuli saalix, waa shakhsi saalixa, salaaxii diineed weeye, oo waxa weeyaan bal istijaaradiisii, ijaaradii la ijaaranayay ama shaqo loo diranayay, la shaqaalaysiinayay, shaqo loo diranayuu ajiir noqonayay, ayuu taas buu baabkeedii yahay. Iyo wa qowlillaahi tacaala, Ilaahay qowlkiisii uu yidhi, wa baabu qowlillaahi tacaala: ina khayra man istaajarta alqawiyu alamiin. Waa hadalkii Ilaahay subxaana wa tacaala, de waa kalaamkiisii, waxaanu inoogaba warramayey Nebi Muuse iyo addoonkii saalixa ee uuba tegay, dee inta badan ay ku fasiraan Nebi Shucayb inuu yahay. Bal qisadoodii bay ahayd. Markaa mid ahaan baa waxay tidhi oo dee hablihiisii ahayd aabbeed ka dalabtay inuu shaqaalayyo oo uu shaqadan hawshan si ugaba kaafiyo. Dee wuxuuna waxayd waa adhi iyo raacitaankii iyo waraabintii iyo shaqadii baabkaas ahayd inuu taas u dirsado. Markaasaa ay tidhi cidaad shaqada u dirato ood ajiir kaba dhigato cidda ugu mudan uu khayrka badani waa ruuxa xoogga lehe wixii hawshii iyo camalkii kolba loo dirayay awoodda iyo kartida u leh iyo kifaayada baabkaas, al amiinu aaminkana ah aan khaayinka ahayn. Bal markaas taas iyadna waa baabkeedii oo waa dee arrinta inoo iman doonta. Kolley tarjamadii baan weli ku jirnaa. Walkhaasin alamiini markaan tarjamadii raacino tarjamadii bay kaba mid tahe. Wa baabulkhaasini alamiini markaan nidhaahno, oo iyadana bal ruuxii khaasinka ee cid waxu haya dee ajiir buu yahay, marka shaqaalu u yahay, wuxuu hayaana ama dacaamkoodii ha noqdo ama wax kale ee aaminka ahaa, iyada xadiidkeeda horeynuu soo maray, kitaabu zakan kuba soo maree. Bal taasna baabkeed iyo waman lam yastacmil, wa baabu man lam yastacmil waxaa kaloo u baabaysan yahay ciddii dee madaxda kaba mid ahayd ee lam yastacmil aan caamil ka dhigin, shaqaalo aan kaba dhigin, man araada ruuxiisa soo sharaxay oon wilaayo u dhiibin, doonaya camalkaasi isagu ku dadaalaya isa soo sharaxayay. Bal waa umuuro inoo iman doona. Inta ugu horreysay baabu istijaari rajuli saalixi.
Wuxa uu Irshaadu Saari imaamkan li ka soo naqliyaa Ibnulmunayir. Kolleyna hore waxaynu u soo marray, idinkaaba soo baxsiyey kol dee aan idiin diray laba ninoo walaalo, labaduba Bukhaari kolley mid xaashiyo kule iyo mid taraajimtiisa sharxayba oo ihtimaam uba lahaayo, mid kastaba Ibnulmunayir laydhaa, midna Zaynuddiin mid la yidhaa, midna Naasiruddiin. Marka horena waxaynu u soo marray waa kitaab uu ictimaadsado Xaafid Ibnu Xajar xagga taraajimta iyo markuu umuuraha kaba hadlayo uu ictimaadsado, oo magaciisuna Almutawaari calaa kitaabi Albukhaari oo kan calaa taraajim Albukhaari, kitaab saasoo la madbaceeyo kolley Kuweyt baa lagu madbaceeyo oo dhowr boqol oo tarjamo kalaamkeediyo wax ku tacalluqsan ay kuba sugan yihiin. Kolley taraajimtu intaa kuma dhamma, manaanu wada dhammayn, ee laakiin saa Ibnu Rushayd waxaan filaya Ibnu Rushayd imaka wuu ka dhammaado, isaguna kitaab malaa kaasba ka sii ahamiyo badnaa imaka in la hayaba war uma hayo, oo isaguna taraajimta lahaayo dee hore intii hore o dhan buu wax ka soo naqlin jiray, laakiin maryaha intan dambe waxba kama soo naqliyo malaa kitaabka intii dee soo gaadhay intaas horey kuba joogsatee, bal kitaabkaasaa jiray. Kolley kitaabka Almutawaari intan ijaarada ilaa meelo uu qabtay way jiraan oo dee sharaxyad shuraaxduna ay soo naqliyeen, laakiin intan soo naqlin doono ee uu tiiriyey markaa Irshaadu Saari inay nuskhada ka dhacsantahay iyo inay Ibnulmunayirka kale Zaynudiin uu yahay uu kitaabkiisa ka soo naqlinaya, labadaa mid weeye. Laakiin kan madbuuca imaka hadalkan soo socdaa kuma sugnee, wuxuu kaba soo naqliyey inay intan ay tahay ishaaro u tahay wixii la moodi lahaayee dhici karta dadka qaarkood ay moodan lahaayeen, tawahumi lahaayeen, oo ah shakhsigu hadduu shakhsi saalixa yahay inaan ajiir laga dhigan, shaqaalo laga dhigan, camal iyo khidmo aan loo diran, wala dee waa kol hadduu saalixayo oo loo arko marka inay tan uguba sugan tahay imtihaan iyo fudaydsi isagii la fudaydsay iyo yaraysi la yaraysta iyo bal umuurahaasi uu meesha ugaba saaro oo taa uuba gooyo. Dee ruuxii saalixa ahaa haddaan cidi ku tacadi ahayn shaqo loo dirto dee ujradiina qaato, isaguna khidmadii uu laba yimaado, inaanay ba'si ku sugani jirinoo bal tawahumka caynkaas iyo moodasho la mooto dadka caynkaasa inaan waxba loo diran karin, haddii kalena ay noqonayso dad la yaraystay oo la ihaanaystay, inaanay meesha dee taasi jirinoo uu bal markaa taa kaba saaro. Waa saa Ibnulmunayir uu ka soo naqliya saaxib Alirshaad. Walaan leenaha Almutawaari taa kuma sugna, waxaa suurtagala Ibnulmunayirka kale ama dabcadaba waxaa dee nushadan kaba maqan la madbaceeyey, labada waa suurtagal mid kastaabee. Bal saasuu kuba sugnayd baan leeyahay Irshaadu Saari. Wuxuu yihi imaamku raximah llahu tacaala, bal markaa haddaba kolley dhowr arrimood buu inoo ama tarjamada soo dhigtay. Intaa istijaaru rajul saalixna waa taa hadalka Ibnulmunayir aan soo naqlino, dee dadka oyunbuu kaba mid yahay haddii isagii shaqo iyo dee taasoo in badanoo dadkii saalixiinta ahaaba waxaa la arkaa inay camallo sidaasa iyagoo weliba dadka indhahooda kaba qarsoomiya si aanay u shuhroobin, meelaha beeraha iyo la goynaya iyo basaatiinta ilaalinteed iyo rag lahaa Ibnu Atam iyo rag lahaaba inay taas howlahooda ahayd iyo Sufyaanu Thawri iyo waxyaalo ay bal markaa umuuraha kuba qumayeen oo dee taasi baasi kuma sugna haddaan tacadi kale iyo arrin kale aanu jirin. Ama qowlkan ina khayra man istaajarta alqawiyu alamiin, waxaan idhi waa qisadii Nebi Muuse maca bnati Shucayb. Kolley dee Qur'aanka Suuratulqasas Shucayb kuma magacowna, waxa weeyaan dee hablahaas markii hore uu adhiga u waraabiyey, markii dambena ay aabahood u gooyeen iyo bal markaas iyo nin weynoo odaya inuu ahaa iyo Madyan meeshuu ahayd iyo qisadu kuba sugan tahay. Laakiin waxaa aada u mashhuuro dee cinda ahlicilmi kuba mashhuura in dee uu Nebi Shucayb ahaa. Wuu jiraa barhkood yidhi adeer buu ahaa, barh yidhi nin kaloo magaciisu Yathrun la odhanayuu ahaa ama Yathra, kale waa aqwaalo. Ibnu Jariirna markuu tafsiirkiisa ku soo naqlinaya sidaa sharaxaba inooguba sugan, muu kala raajax yeelin aqwaashaase, waa soo wada naqliyey uun. Bal waxa weeye uun horta qisadaasay inooguba timid, dee sidii mashhuurka ahaydna waa Nebi Shucayb inuu ahaa ciddaa uu Madyan uguba tegay ee uu markaas markii dambena muddadaa dheer dee xoolahoodiiyo waxa uu kaba shaqaynayey, inantiisiina uu guursaday. Halkana hablaha magacyadoodna kolley dee waa la soo naqliyey uun, ma wada sugi karno ee laakiin shaarixu waa kan sooba naqlinaye, bal taas bay tahay. Xaggan alqawiyu alamiin kol Ibnu Cabaas baa waxa weeye dee tafsiir ahaan lagaba soo naqliyey.
Ayaa wuxuu ahaa alqawiyu, macnaa waa qawiyun fii ma waliya, amiinun fii mastudica. Waxaan uu kolba hawshan uu qabanayana awood iyo karti buu leeyo, waa kifaayadii, waa ruux u dhigma, kufu ah hawshan oo qaban kara, taas weeye. Ee markaa xagga kale ammaanadiina wixii kolba dee waxani waa ammaanay ku yihiin gacantiisa kuba suganana, ruuxaan khaayimayn weeyo. Dee had iyo goor ciddii bal hawl loo dhiibanayo ama xil loo dhiibanayo waa laba arrimood ay tay in la eego: quwo, waxaan aqoonteedii iyo waxa weeyaan kartideed inuu leeyahay hawshan inuu kaba soo baxo. Dee ninku hadduu saalixba yahay, amiinba yahay, laakiin hawshan aanu karayn buu ka caajisayo, oo waxa weeyaan bal markaa dee taasna iyada waxa weyan hawsha way dayacmaysaa, looma dirayo. Xaggii quwada markuu leeyahayna had iyo goorna waxaa la arkaa labadaas si laysugu helaa, sidii Cumar ibnulkhadaab lagaba soo naqliyo ulahaa Ilaahay baan ugaba cabanaya. Waxa weeyaan dee ruuxii taqiga ahaa tamardaradiisa iyo min jalad ilfaajir, kaa faajirka quwadiisa iyo nashaadkiisa iyo hawshan uuyo xan uu karayo, laakiin dee wixii kalean laguma aaminayn. Kan kalena dee waa kii markaas dee saalixa ahaa, taqiga ahaana xaggii dacfigiisa. Oo marka labada arrimood dee hadday seelaan, kolley waa sidii laba dooniyo, camalkiina waa hagaagaya, camal hagaag loo gutay buu noqonayaa. Haddaba bal markaa taasba wey. Waxaana uu isaga ka soo noqonaya iyadoo markaas kolley uu sheekhuna halkan dhigtay, Bayhaqina inuu soo saaray isnaad saxiixa, kolley Nasaa-ina sunantiisa weyn uu kuba soo saaray, laakiin waa xadiid dheeraa, aada u dheero, xadiisulfutuun looba yaqaano, qisada Nebi Muuse iyo wax badan Ibnu Cabaas kaba warramo, wax marfuuca iyo wax mawquufaba isuguba jiray, oo kolley Ibnu Kathiirna uu soo arooriyo, kolley suuratudahu ku soo arooriya. Kaas baa waxaa kuba yimi marka la eego xadiidkan in markii aabbaheed weydiiyeyoo quwadan iyo ammaanadan ay ku sheegtay, dee mar keliya unbaabay kulmeene, waxay xaggaa kaba aragtayoo markaasay quwadiisiina sheegtay fii xaali saqi, oo siday dee barhkood yidhaahaan dhagaxaan waxa weeye shaksi keliya qaadin buu keligii ceelkii kaba rogo kaba qaaday adugu, bal taasi waa quwadii xaala saqi oo keligiibu adhigii uba waraabiyey. Xaggii ammaanadiina waa inuu isheeda ishiisii kaba laabay, iyadii oo markii ay dee u soo noqotay tidhi aabbahay baa kuu yeedhaya, gurigii ma garanayo dariiqii, iyadiibaa hor kacday, ayuu kuba yidhi aniga idaba soco oo waddada uun itus, ii tilmaamno, haddii markaa waddooyinku ay kala baydhaanna bal ii ishaar oo le taa kale u baydh, laakiin idaba soco oo hay haro socono. Waa qadigii oo markaa waa ammaanadiisii, taasna waa siday bal markaas waana kaa markii dambe qisadu siday kuba dhacday oo Qur-aanka ay nooguba sugan tahay. Waa intan ina khayra man istaajarta alqawiyu alamiin. Ama alkhaasi alamiin iyo waman lam yastacmil, labadiiba xadiidka inooguba imanayaan. Iyada intan dee wax kale oo halkaa ka soo celinaya ma jirto, laakiin labadan dambe labada xadiid ee soo socda ay kuba imanayaan. Oo wuxuu yidhi xadaثna Moxamed ibnu Yuusufa qaala xadaثna Sufyaanu can Abi Burdata qaala akhbaranii jaddii Abu Burdata can abiihi can Abi Muusa Alashcariyi radia allahu canhu qaala anahu qaal. Abu Burde iyo Abu Burda horeynu marar kala duwan u soo maray inay isdhaleenna, oo Abu Burdaha horena waa Burayd ibnu Cabdilaahi ibni Abi Burdata. Abu Burdahaasna Caamir magaciisa way yidhahaan, Xaaris way yidhahan, waxyaalo kalena way yidhaaheen. Abu Burdaha dambe waa in Abu Muusa Alashcari, ninkana waa xafiidkiisii oo Abu Burda u awoowo, dee waa Burayd ibnu Cabdilaahi ibni Abi Burda. Taa marar kala duwan ayaan soo maray. Kolley kitaabka bilowyadiisana meelo ka mid a Xaafid Ibnu Xajar dee waa taa Maxamed ibnu Yuusuf Alfiryaabi, hadduu dee Sufyaan idlaaqo, waxa weeye waxa Sufyaanku idlaaqa waa Sufyaan Thawri buu yidhaah. Kolley meelo bilowgii kitaabka uu ku sheegay, walow meelo ku yar dhoweydun waxa bal la odhan karo hadalkaasi way ka yar duwayin kitaabka ay kuba sugnayd oon hore u soo aragnay, laakiin waa bilowgii kitaabka. Wuxuu yihi can Abi Muusa Alashcari can abihi Abi Muusa Alashcariy radia allahu canhu qaala qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam: alkhaasinu, khaasinka waa ruuxa ciddee wuxoodii gacanta ku haysa ee khaasinka, alamiinu, aaminka ah, waxaan loo dhiibayna aan si xun ugu tasarufahayn, khiyaansanayne aamin ah, alladii kaasoo yu-addii gudanaya oo bixinaya maa umira bihi, wixii la amray inuu bixiyo cid siiyo, dayibatan xaalay tay mid raalli ku ah, ku fiican, aan diidanayn oo maxaa kan loo siiyey iyo ma waxa aanay arrintiisu ahayn nafsuhu naftiisu. Axadulmutasadiqayni, labadii sadaqada la baxay mid ka mida weeye.
Ama axadulmutasadiqiina, kuwaa sadaqada la baxa ayuunbuu mid ka mida yahay. Xadiidka iyo baabkiisiba waxaan ku soo marray zaka, taas baynu kuba soo marray. Macnihiisa guudna waan soo ogaanay oo ah ruuxa dee cid baaba waa khaadim ama khaasino, waxoodiibuu gacanta ku hayaa. Cid baa la yidhi waxaa sii, wixii isagoo dhan san dee horeba u soo marray buu siiyey, wixii oo dhan waxba lamu kala hadhine, waa ruuxa aaminkee. Gees kalena ha siiyo isagoo dhane, ruux dee hadduu qalbi ahaan ka diidan yahay oo uu ama leeya adaaba kaga mudnaa ama cid kale ama maxaa loo siinayaa iyo waxyaalo, taa arrintiis ma yahane raalli isiyo qalbigiiso dee munsharix ku iyo laabtiisa ayuu wixii bixiyey. Ruuxaasi wuxuu noqonayaa isna ajrigii sadaqada ayuu leeyahayoo haddaan tasniyaynana waa isaga iyo kii xoolahan lahaa labadoodii ayuu dee waa laba mutasadiq mid kasta. Haddii mutasadiqiina laba jamciyad dee horaan dabdiga u soo maree, waa dadkaa sadaqada la bixin buu la mid yahay, macnaa ajrigii sadaqada uu leeyaho ruux mutasadiquu taa ku noqonaya. Bal xadiidka waa taas. Xadiidka labaad markan gaadhno aadu mukhtasaro isagoo dheer uu keeni doono marar badanna, sida arqaamta idiin taalla malaa 10 gooroo dambena uu soo celcelin doono. Labadoodaan isla eegaynaa markaan labadooda wada gaadhno xagguu ijaara ay kaga sugantahay labada xadiid. Xadaثna musadadu qaala xadaثna Yaxya can Qurata bni Khaalidi qaala xadathanii Xumayd bnu Hilaalin qaala xadaثna Abu Burdata can Abi Muusa radia allahu canhu. Waa xadiid labaad Abu Muusa leeya Abu Burda ka warinayo, laakiin waa sanadaan kii hore ahayn oo xataa Abu Burdihii labaad ama Burayd kuma jiro. Xagga Yaxyahaasi waa Yaxya Alqadaan oo Musadad kol haddii de Yaxyahu ka warinaya Ansaari mahay, waa Yaxya Alqadaanun, maha mid kale. Qurat bnu Khaalidna waa nin hiqoo daabit ahaayoon horeba u soo maray oo reer Basra ah oo dee Xaafid Ibnu Xajar istilaaxiisa saadisu ka dhigaayo, waa dadkaas qaara taabiciin la mucaasarooday, laakiin saxaabi aan araga waa saabica, adigu waa qolad atbaacu taabiciintii uun. Sheekhiisana Xumayd ibnu Hilaal isaguna waa nin reer Basra oo hiqo oo isaguna kutubta lixdii labaduba ku wada sugan yihiin, waana taabici dhexe isagu Xumayd ibnu Hilaal, intaba waan horaan u soo aragnay. Wuxuu uhi Abuu Muusa radia allahu canhu qaal: aqbaltu, waan soo qaabilay, ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baan xaggiisii aan u soo kacnoon soo qaabila aan u imnay. Wamacii macaygana rajulaani, laba nin baa ahaa, min alashcariyiina, nimankii reer Ashcar ka mida, waana reerkoodii kolley dee waanay soo wada hijroodeen, way wada yimaadeen, walow markaa horey soo baxeen maladoonida ay dee xaggan islaayeen ku soo dhowaada ee Yeman ka soo raaceen baa xaggii dhinacii kale ee dhinaceennan bay doonidii dabaysha ay u soo kaxaysay oo iyadoo Jacfar iyo ay joogaan halkaas bay la kulmeen oo markii dambe dadkii la yimi ee xagga kale soo hijrooday ayay ahaayeen. Bal markaas haddaba laakiin waa dee waxoogaa bay ahaayeen dadkaas horeynu u soo marray kitaabusalaad iyo mawaaqiidii aynu kuba soo marray. Faqultu waxaan markaa laba ila socday, faqultu waxaan idhi, rasuulka Ilaahay buu ku odhanayaa, ma calimtu, anigu maan ogeyn, kamaan warhayn, annahumaa yadlubaani alcamala, shaqo inay doonayaan. Xadiisku aad buu mukhtasar u yahay, isagoo dheerna waa inoo iman doonaa. Isagoo kale dee waxa weeyaan maruu dheer yahay maruu gaaban yahayba arqaamta ah aragtaan. Waxaa xadiidka kuba sugnaa markii labadoodiiba rasuulka Ilaahay cadayanaya inay u yimaadeen, labadu midna midigtuu ka socday, midna xagga bidixda. Markii ay soo gaadheen baabay rasuulka Ilaahay ku yidhaaheen, dee bal camal noo nasiih, shaqo nasiiyo, dee ama waa saka ururinteed iyo waxyaalahaas iyo wilaayaadkii meelaha kale iyo inuu taa u magacaabay doonayeenoo waxaa Ilaahay ku tawalisiiye wax ka mid ah, bal dee hawshaa noo dhiib bay yidhaaheen. Rasuulka Ilaahay baa yidhi Cabdallaahi bni Qaysin, markaasuu ku yidhi rasuulka Ilaahay sidan salawaatullaahi wasalaamu caleyh, rasuulka Ilaahay dee iimay sheeginna anigu inay waxaan u socdaan kamaan warhayn, tan inay u socdaan war umaan hayn oo anigu kulama jiro, manaanan ogeyn inay arrinkan u socdaan. Faqaala rasuulka Ilaahay baa wuxuu yihi salawaatullaahi wasalaamu calayh, lan nastacmila aw laa nastacmilu, dee waa lan ama laa waa shak, labaduba dee ficilka mudaaric bay gelayaan, midna waa dee ficilkii marfuuc buu noqonayaa, midna lan hadday noqoto ficilkii baa la nasbinaya uno. Laa nastacmilu ama lan nastacmila, annagu shaqo iyo hawl iyo camal ma siinayno, uma dirino, ma caamil ugama yeelayno calaa camalina shaqadayada, man araadahu, ruuxii isagu doonay, waa ruuxan ku dadaalaya Dee man araada waxarasa caleyha, isagu waxa weeyaan ku dadaalaya, doonaya sidan oo kale ama isa soo sharaxaya, wasta soo kaxaysanayo, kaalay igala hadlay hebel iyo bal markaasi hawshaa layguba dhiibo, ninka caynkaasa annagu shaqo uma dhiibayno oo camalka yagaa Ilaahay noo dhiibay kaa uma dirayno, oo dee ruux lagu aaminayaanu ahaynba. Bal markaa taas buuni. Barta xadiidkan dambe dee tayada waa taan lena wuu inoo soo noqnoqonaya. In xadiidka daahirkiisuna waxa weeye ruuxii ku dadaalayay wilaayada ama imaarada kuba dadaalayay, sa dadkan dee waatanoo dariiq aan taa ahaynba imaka laguma doono, ama wastaha lagu doono ama adduunyo kale oo la bixiyaha lagu doono, ama taase in waxa weeye waa dariiqan imaka dee dadku ay isticmaalaanbe, wilaayo isagu ku dadaalaye ama dalbay naftiisii soo sharaxay, taasoo kale inaan loo dhiibahayn oo dee bal taas weeye. Aimada qaarkood waxay kaba dhigaan inay taxriim xaddeed gaadhsiisan tahay, kuwa qaarkoodna karaahay kaba dhigaan, walow ay ka soo reebaan haddii kaas mooye cid kaloo camalkaa u suubata oo camalkaa ku habbooni aanay jirinoo cid kaloo hawshan kaba soo baxaysaan jirin. Bal waxa weeye waana arrintii in Nebi Yuusuf ay kuba xambaareen markaa uu ninkii beri maliga ah ku lahaa dee ijcalnii calaa khasaa'ini alardi innii xafiidun caliime. Taasi hadday jirto in lagaba soo reebayo, hadday ruuxan mutacayin kuba tahay wadiifadan oo cid kale oo aqoonteedii iyo khibradeedii iyo kartideedii aanay jirinbe. Bal xadiidka taas baa inoogu sugan. Kolley ciladuna waxa weeyaan ruuxan waxaan dalbayaa waxay dee taasi calaamo u tahay qaradkii iyo maslaxadii inuu u socdo. Waa nin magac ku doonaya, adduunyo ku doonaya, wax ku doonaya, ee ma aha nin le dadka aad wax ugu qabatid oo maslaxo guud iyo aad kaba shaqayside. Waxay tani calaamo u tahay inuu dee maslaxadii naftiisa doonaya. Ninkii markaa taa u galay ee ujeeddadiisuba ahayd maslaxada naftiisuna, dee xilkii iyo maslaxadii guude kuba sugnayd nin lagu aaminayo ama ka soo baxaya maaha. Bal tan bay tahay. Talaabaadna baabkeedii ma joogna, ijaarun baan joognaa, waana uu inoo soo celcelin doonaa taraajim kalena iyadoo yeelanaysee, bal macnaha guud taasba weeye. Xadiidka horena waa taa aynu soo gallay, aan soo aragnay. Xagga marka la eego baabkan ijaarada halkay kaga jiraan, dee khaasinkan dad xoolahood haya muxuu yahay? Ajiir buu u yahay, waa nin ujro ka qaato oo kolley maaha dadka nin kale uu khaadim ama khaasin u yahay, xoolihiisuu hayaa, waa ajiir iyo shaqaalo weeye, oo halkan buu kaba soo gelayaa, baabkan uu kaba soo galay. Dee jaanibka dee ammaanadiina kolley waaba dee wixii loo baahnaayo, waa ninkaa fadiiladan iyo taa kuba mudanaya. Bal markaa wey, amaa xadiidka labaad ee bal waxa weeyaan imakaan hayno imaka, waayo aimada qaarkood baa layidhi labada xadiid macna lijaara kumaba sugna. Xadiidka labaadna dee ninkan camalka dalbaya ee shaqadan doonaya muxuu u doonayaa? Waa ujro inuu ka qaato, taasuu doonaya. Ujro ka qaadanayana waa ajiirkii, oo wuxuu u doonayaa qaaliban litaxsiili lujra, waayo ruuxii caamilka ahaa maaha in lagu shaqaysto isagii wax la'aan la diro, dee ruuxiisiisa mutabarrica un mooye. Marka maxay taasi tahay? Oo waa dee camalkan madluubka ah ee makatan ee uu isagu dalbaya hadduu gudagalo muqaabilkiisu waxay noqonaysaa camaaladii ama ujradii wixii laguma qaadanayo. Xaggan buu markaa baabkii ijaarada isagu kaga jiraa. Dee bal markaa kolleyna qaaliban dadka xirsiga caynkaas ee rasuulka ilaahayna taa yidhi waa dad wilaaye iyo ama camalkan dee imaka markaas halkaa waqtigaa jiray in sadaqadii ururinteedii iyo qaybinteedii iyo waxyaalahaas oo kale ama wilaayadii kale taasaa ujeedadoodu ahayd. Dee waqtiganna waxaa dhici karta ruuxuba inaanu umuuraha wilaaye iyo aada mas'uul noqotid uba jeedne, luqma ceesh si aad uga hesho shaqadan iyo dee waxa weeyaan badaaladan aad kaga baxdo, bal aad wax kaba hesho, taas ay dalabku yahay. Ee bal markaa rasuulka ilaahi wuxuu yihi xaggan camalkan anagu cidaas uma dhiibayno ayuu dee ciddii markaa ku habboonaydna isaga ayaa waxa weeyaan u magacaabaya oo uba dirayay. Labada xadiidba haddaba halkay ijaaro kaga jiraan waa jaanibkaas, dee halkaasay kitaabkii ijaarada ama baabkii ijaarada ka soo gelayaan. Baabu racyi alghanami calaa qaraariida. Baabu racyi alghanami, adhiga raacitaankiisii la raacayay, oo dee maaha muqaabil la'aan lagu raacayo, ninku adhigiisii uu raacayay maaha, adhigii qoyskooda uu raacayo maaha, ee waa maxay? Calaa qaraariida. Calaaduna sa imaamkan shaarixiba leeyahay waa bimacna albaa oo biqaraariida weeye, waa wixii dee ciwadkii weeye.
Xoolihii oo la raacayo, dee xadiidkay qanam ku yimi, xoolihii kalena waa la mid oo lagu raacayo muqaabil. Dee taasna maxay noqonaysaa? Waa ajiri ruuxani. Tanna baabkii ijaaraday noqonaysaayo, waa dee mucaawadadii tani, taas buu baabkeedii yahay. Xadaثna Axmed bn Muxamedi almakiyu qaala xadaثna Camr bnu Yaxya can jadihi can Abi Hurayrata radia allahu canh can nabiyi sala allahu calayh wasalam qaala anahu qaal. Kolley rijaasha hore inuu soo maray, sheekhan Bukhaarina kolley waa nin aada u shahiira ama imaamo, waa kitaab madbuucoo dee ina soo gaadhay oo Akhbaaru Maka la yidhaha, Azraqi waa ninkaas weeye, kitaabka lahaa Azraqi weeye, Axmed ibni Moxamed Ilmaki, ninkan imaka sheekha Bukhaari ah. Camr ibnu Yaxya awowgii buu ka warinayaa. Kolley shaarixa inoo dhameeyey oo Camr ibnu Yaxya ibni Saciid ibni Camr ibni Saciid ibn Alcaas oo nin reer Bani Umaya ah weeye, ama Saciidina kolley waa Saciidkaa dambe iyo bay kolkol nisbadii dee reerkii markuu dheeraad hoos ay u dhaadhaceen bay kolkol kaba dhigaan jilibkiie. Marka Camr ibnu Yaxya ibnu Saciid wuxuu ka warinayaa awowgii. Awowgii maxaa la yidhaha? Saciid ibnu Camrin. Waxaa jirta Camr ibnu Yaxya kale aynu kitaabka kusoo marro, kusoo noqnoqdo, oo Camr ibnu Yaxya ibnu Cumaarata la yidhaha, waa ninkii xadiidkii weysada iyo xadiidkii marka la eego shakiga salaada iyo axaadiidta ninkii warinayey, isagu waa Ansaar ninkaasi. Waaba labada dee ku jira markay saasoo kale Camr ibnu Yaxya, Camr ibnu Yaxya. Ninkan kaleen haynaana waa nin Quraysha oo reer Bani Umaya ah. Bal waxa weeye waa nin atbaacu taabiciintii raggii adigu ugu waaweyn ama taasuun ah atbaacu taabiciintii raggii ugu waaweynaa, hiqa ah. Kolley Bukhaari iyo Ibnu Maaja baa wax ka wariya. Amaa awowgii oo magaciisu uu yahay Saciid ibnu Camr ibnu Saciid uu yahay, waa nin taabici oo dhexe, Tirmidi mooye intooda kaleba waxbay ka wada wariyaan. Isaguna waa nin hiqa un. Labadan markaa isu awowgii waa laba noo hiqa, waana reer Bani Umaya weeye, waa dad Quraysha weeye. Ee midna waa taabic, midna waa atbaacu taabiciintii raggii ugu waaweynaa. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu can nabiyi sala allahu calayhi wasalam qaal: ma bacatha allahu, Ilaahay ma dirin, nebiyan, nebi ma dirin, ilaa oo uu diray racaa, nebigaasi waa raacay, dee waa qabla nubuwe, alghanama, adhi buu raacay. Oo ambiyadii Ilaahay soo diray adhi way raaceen, taas oo Nebi Muusena waa taa qisadiisii dee aan hayno oo uu adhi sooba raacay. Markaa dee qolooyin kaleoo ambiyo kale ana haddaynan xataa magacyadoodii hayna, waaba kan rasuulka ila, bal cumuum bay tani keenaysaa ambiyadiiba inay kolley hawsha iyo wadiifada ama shaqada ay soo wada mareen, adhi raacitaankii oo xayawaankii kale ama xoolihii kale kaba daciifsan, wuxuu u baahan yahay in ay kaba badantay bal matalan waxa xoolaha kale iyo anwaacda kale ama mawaashida kale ay u baahdaan. Faqaala asxaabu, asxaabtiisiibaa waxay yidhaaheen, rasuulka Ilaahay bay ku odhanayaan: wa anta, macnaa wa anta racaytaa, adiguna rasuulka Ilaahay miyaad raacday adhi, miyaad raacday? Faqaala, wuxuu yidhi rasuulka Ilaahay: nacam, haah, ana adhi baan raacay. Haddaba eeg, waa waqtigaa Ilaahay soo diray, uu og ogaadayna inuu akram alkhalqi cala Allah subxaanahu wa tacaala yahay, Sayid annaasna yahay. Dee xadiidka yowma alqiyaama adduunyadna waa sayidkoodii uunba, ee maalinta aad bay sayidnimadiisa muuqanaysa uu yahay, oo dee taasi waa arrinkaa iyo mansilada weyne Ilaahay la gaadhsiiyey. Halkaa uu soo mariyo xaaladaa uu soo maray inaanu uu ka aamuso oo uu markaas aanu sheegin, waa taa kumay xambaarin, waa tawaaduciisiyo taa iyo Ilaahay oo ugu shukriyayo dee nicmadaa weyne uu ugu nicmeeyo, isagoo arrintiisu taa ahayd oo yaridiisii adhi raaci jiray inuu kaba dhigay akram alkhalqi waxa weeyaan dee cindah. Haddaba haa buu yihi, waan raaci jiro, kuntu waxaan arcaahaa mid raaca. Tarjamadna calaa qaraariidayda, calaa qaraariida, calaadna waataan leenahay bimacnaa ba ayaan kaba dhigaynaa, ama ba'du sababiya ha noqoto ama ba'daa mucaawado iyo dee muqaabalo keenaysa haba noqoto, waana isla macno. Ee waxa weeye waan raacayo calaa qaraariida, qaraariid ayaan ku raacayay, liahli Makata, reer Maka. Qaraariiddu waa markaa muqaabilkii, waa ijaare halkay Makaba soo gelayso, waa ruux shaqo loo dirtay, wixii uu qaadanayana maxay ahayd? Qaraariid. Qaraariidna jamcu qiraadin weeye. Qiraadkuna waa jus-un ama waxa weeyaan marka la eego haddii ay dirhamka noqoto, daaniq baynu soo maray, daaniqaasna waa ti aan lahayn sudusu dirham. Markaasay yidhaahaan waa nisfu daaniq, oo markaa dirhamkii oo 12 loo qaybiya meel noqon. Kolkol waxay yidhahaan diinaarka Waa marka 10 meelood loo dhigo ayuu meel markaa niskeed yahay. Weliba meesha cushurku niskeed noqonaya waa juzun min 20 juzan min adinaar, kolkolna 24 bay gaadhsiiyaan. Adigu waa bal marka waxaa la sarrifo sulaadi iyo googo iyo qadaadiic lagaba dhiga daraahimtii ana danaaniirtii, juz yar oo kaba mida ayay tahay. Maaha dirham, maaha wuxuu ku raacaya, waa juz aada u yaroo marka la eega ajzaadii dirhamka ama ajzaadii diinaarka kaba mida. Qaraaridu taasba weeye. Culimada qaarkood ayaa dee kolley halkan baa waxa kuba yimi iyadoo axad ruwaaddii xadiidka markaa duruqdiisa qaarkood oo ayma kala soo saareen, waa riwaaye Ibnu Maaja iyo in ayaaba waxay ahayd markaas inuu axad ruwaatihi kuba fasiray, yacni kula shaatin biqiraad, neefkii adhi ahaaba wuxuu ka qaadanaya juskaa yar. Ma haddii adhigoo badan inuu dhammaan juskaa yar ka qaadanaye, waa juskaa marka la sarrifee danaaniirtii la sarrifee, weliba jus aada u sii yara haddii la yidhaho waa dee jusun min 20 ama jusun min 24 ba kaasuu kaba qaadanaya, taas buu kuba yimo. Marka aimada qaarkood waa se waxa weeye Ibraahim Alxarbi, Ibnul-Jawzi iyo Ibnu Naasir iyana qolooyinkaasi qowlkay xoogeeyeen ayaa maxay yidhaahaan? May ee qaraariid waa meel Maka ku taalla, ee qaraariiddii fidada ahayd iyo sarifkeeda yaryar iyo sulaadideeda loolama jeedo. Markaasaa koley taas waxay kuba cileeyeen inaanay iyaga agtooda taasi macruuf ku ahaynoo xadiidkii kale Masar iyo bal matalan dadkeediiyo sheegayey ayaa waxaa furan doontaan dhul Masar ayaa furan doontaan, waa dhul yudkaru fiiha alqaraariid. Xadiidku taas waa qaraariidda lagu hadal qaadoo la isticmaalo, marka agtooda iyaag macruuf kuma ahayn. Marka taas bay yidhahdeen qaraariidda waxay ka dhigeen meel oo markaa dee waxa weeyaan xaggii ujradiiyo waxyaalahaas halkan way kaba saareen. Laakiin Xaafid Ibnu Xajar raximah llahu tacaala wuxuu leeyahay isagu in qowlkaa hore ah tafsiir yimi xadiidkan dee ruwaadiisa midkood ee ah qiraadku in loo jeedo sarifkan iyo jusaska googo-a iyo sulaadida ama diinaar ama dirhamka oo kale ayaa ta raajixa, waxay raajix kuba tahay reer Maka maba garanayaan meel qaraariid laydhaha Maka ku taalla, meel qaraariid laydhaaho Maka ku taalla maba garanayaane. Qiraadkani walow aan isticmaalkoodu haddaanu kuba badnaynna dee waxa weeyaan waa taas. Xadiidkana markaa waxaa inoo soo baxaya dee waa xaggii ijaaradii ayuu tan yahay, markaa ujra ahaan ayuu tan uba qaadanaya rasuulka Ilaahi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Xagga marka la eego raacidan ambiyadu ay raaceen waxa weeyaan adhiye taa Ilaahay kuba ilhaamiyey intoodii hore iyo qabla nubuwa, wuxuu hadal aada u fiican buu Xaafid Ibnu Xajar halkan soo naqlinaya, culimada ka soo naqlinaya, oo xikmadda taa kuba sugan baa ilhaamka ambiyadii laguba ilhaamiyey min racyi lghanam qabla nubuwa. Wuxuu leeyahay oo ay tahay culimmadu u tiiriyey, cid gaara umabuu tirin, qaala alculamaau buu yidhi, waa qowlkii culimmadee, waxaa arrintan Ilaahay uguba ilhaamiyey si ay tamarun ama tadriib iyo ugu laylyamaan raacitaanka ay raacayaan adhiga. Waxaa hadhow lagu kalifi doonaa ummad dhan inay shu'uuntoodii maamulaan oo iyagu bal matalan ay u qumaan dee shu'uuntii ummadahaba ay u qumaan. Sababtuna waxa weeye adhiga dee ku dhex jirkiisan iyo raacitaankiisan iyo ilaalintiisan iyo waxyaalaha caynkaasa wuxuu ruuxu kaba kasbanayaa shafaqo iyo inuu u naxo, u sabro, dulqaad iyo taas buu waxa weeyaan kaba kasbanayaayo. Haddii markaa ay adhi raacitaankii ururintii isagoo dee meelaha daaqay kuba baahay, kolba meeshii ay leeyihiin daaqbaa waxa ay dee kaba helaysaa dee loo naqliyo loo raro, cadowgeedii iyo waxyaalahaas oo inay siqaara subaacna iskama daafacayse lagaba daafaco oo kale iyo bal waxyaalahaas in iyadoo dacfigaa badaniyey markay taa u adkaystaan ay uba sabraan iyo waxyaalaha waxay ka kasbanayaan halkaa sabir. Ummaddii guud ahaan oo dabaa'icdoodu kala duwantoo cuquushoodu iyo garashadoodu kala duwantoo dad kala duwanba ah ayay dee inay dabaaictaas ay u sabraan ay u adkaystaan oo markaa kii daciifkaa ay u naxariistaan, ay saa ay waxaa u dhaqaalayn jireen bay ugu adkaysanayeen ee u sabrayeen ee ugu naxariisanayeen ummaddii guud ahaan. Baltanoo markaa jaanibkaasay kaba kasbanayeenoo san baa Ilaahay subxaana wa tacaala uguba ilhaamiyey. Bal taasba weeye xagga sheegitaanka dee uu rasuulka Ilaahay waqtigaa sheegayna waataan leyna tawaaduc weyn ayaa kuba sugan iyo nicmadaa Ilaahay uguba nicmeeyey isagoo kuba shukreeya isaga iyo walaalihiisaas uu fadilay markii dambe dadkii kaba fadilay iyagoo xaaladoodu taa ahayd maqaamkan dambe uu gaadhsiiyeyoo nicmo Ilaahay uguba shukreeya, taasna ay tiyo tawaaduc.
Calaa qaraarida liahli Maka. Baabu istiijaari lmushrikiina cinda daruurati aw ida lam yuujad ahlu lislaami wacaamala nabiyu sala allahu calayh wasalam yahuuda Khaybara. Hadaakani baabu istiijaari lmushrikiina, dadkii gaalada ahaa istijaarkoodii, waa shaqaalaynteedii la shaqaalaynayey, shaqaale lagaba dhiganayay, howla loo diranayay cinda daruurati, markay daruura ay timaado. Ujeedadu ruux muslimoo khibradoodan iyo aqoontoodan lihi hadduu joogo, dee iyagii loomaba baahna, dad la aaminana maaha. Marka caynkaasa shaqo iyo hawl loo dirto oo markaa taasi ma jirayso, dee howlaha dadka muslimiinta iyo hawshii islaamkaba ah ee marka ay daruura timaado, aw idaa lam yuujad, haddaan la helin ahlulislaami, oo hawshan ayaaba cid khibradoodiiyo aqoonta iyo macrifada u leh ayaan la helin oo dadkii muslimiintayd kaba mida, ama halkaa marka la eego makaankaasan Khaybar uu inoo soo naqlinayo ayaa cid hawshaa fulinayso dadkii muslimiinta aan lagaba helahayn. Markay xaaladu taa tahay ee xaajadaas timaado ama daruura ay timaado, waxa weeye cid muslimiintii kaba midoo hawshii u qumaysaana aanay jirin, bal istijaarkii iyo dee hawsha in loo dirto, la shaqaaleeyo, shaqaale lagaba dhigto, taas buu dee jawaaskeedii bay markaa ay noqonaysaa, oo taas bay baabkeedii tao. Markaa kolley san uu Bukhaari usoo dhigtay, wuxuu markaa isagii uu ku tegayaa oo uu bal matalan qowlkiisuna noqonaya ruuxii mushriga ahaa, ama xarbi haba noqdo ama ahladimo haba noqotee, haddii aan loo baahan, waase iyadoo ruux muslimo hawshan qabtaba iyadoo la waayo oo kale aan loo baahan, inaan dee hawsha iyo camalkii aan looba diranahayn. Kolley taas ba ay tahay. Dee malaa intaa wax ka badanna way noo dambeeyaanoo abwaabo kale, walow aanu xadiidkii innaa laa nastaciinu bimushrikin sheekha kitaabkiisana aanay kuba sugnayn, bal kalaamya laakiin meelo kale kuba iman doonaa, taasi way jiraysaa oo ama jihaadyo ama waxyaalo kuba imanaysa, laakiin waa saan imaka arrintu ay tahay oo haddii aan baahi jirin, aan xaaja jirin ama daruura aanay jirin suu kaba cabiray maartaas. Kolley qiso Bayhaqi ay wariyeen oo lasoo naqliyo oo waqtigii Cumar ibn Alkhadaab radia allahu tacaala canhu wa ardaahu wa khilaafadiisi iyo cahdigiisii, mala Abuu Muusa Alashcari, waa tan axaadiidiisana aan imakaba warinaynay ama kitaabku inoo soo dhigtay, ayaa Ciraaq buu beelo ka mida dee isagu waqtigaa joogay caamilkiisa ahaa. Mar isagoo in uu yimi waxaa la socday nin kaatibkiisa ahaa oo si fiicanna wuxuugu soo qoray oo bal matalan taas ahladimihii kaba mid ah. Marka uu wixii usoo bandhigay ayuu yidhi, bal dee kaatibkiisna waa watahay, bal waxyaalahan haynoo aqriyo soo geliyo. Masjid baa la fadhiya, deetu yidhi dee masaajidka ma soo gelayo. Deetu maxaanuu soo gelay, miyuu janaabaysaye? Tuu yidhi maya, dee muslim ba aha. Dee waa kaa halkii aad uguba cadhooday ee yidhi waxa weeyaan bal taas maxaad dee tan ulaba imanaysaan iyadoo Ilaahay subxaana watacaala yahaanaystuu duleeye, seebaa idinku aa usoo dhawaysanaysaanoo dee wuxuu isaguna lahaa cid kaloo hawshan qabanaysaa mama jirto, xataa riwaayaadka qaarkood sida kuba yimi. Bal waxaad ka soo qaadaa inuu dhintay maanta, hadduu dhinto ma hawshii saasay ku wada cadilmaysaa? Soo cid kale oo badiila lama doondoonaya. Kama soo qaada imaka inuu dhinto, yaa ku qabanaya hawshan? Waa cid muslima de. Marka waxa weeyaan haddii cid muslima hawshan qabanaysa ay jirto, dee iyagii waaban la aaminayno, muslimiintii ayaan shanigoodii iyo shaqadoodii aan laguma aaminayno, markaa in la dirto maha taasma. Wa camala nabiyu yahuuda Khaybara wey rasuulka Ilaahay sala markaa waa jiska marka aan la helayn ciddii in rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh wuxuu la mucaamalooday Khaybar yahuudeedii. Oo halkan wuxuu usoo qaadanayaa, way inoo dambaysaayo dee musaaraca kolley waa inoo iman doontaayo, kitaabkan guud ee beecunbay qaybihiisa ka mid noqon doontaaye. Markii adigu dhulkaas laba furtay, haddana rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh iyagii gacmahoodu ku daayay yahuud, sababtuna dee dhulkii iyagaa garanayay, shaqadii dhulkaa iyagaa garanayay, cid kaloo muslimiinoo halkoodii gelaysay markaas may jirin, waaba halkay iyagu deganaayeen, iyagaa jooga, shaqadiina garanaya. Ee iyagu markaa ku daayey inay beeraan ay kaba shaqeeyaan oo hadhow wixii soo baxana dee ay nuskeed yeeshaan, inta kalena muslimiintii baa yeelanaysay. Ilaa ugu dambeyn markii lagaba maarmay cahdigii Cumar, waa kii saaray Cumar ibn Alkhadaab markaa dhulkaa kaba saaray, iyadoo rasuulka Ilaahina sidan kitaabka meel ugu tegi doono ishaaraad uu jiray, uu bal matalan ishaarayay dee in laga saari doono kol uun ama ay iman doonto waqti ay meeshan kaba baxaan. Iyaga madaxdoodu kulaba hadlayay, uu lahaa bal ka waran haddii adigu geelaagan ama haddee waa gaadiidkii Ay kula socdaan, ay kula ordayaan oo dee aad Khaybar kaba tegayso, Shaam iyo xagga aad uba baxayso oo bal matalan taas waana rasuulka Ilah waa ishaare iyo dee umuurahan imanaya, dee calaamtii nubadadiisana weeye. Cumar ibnukhadaab baa markay u yimaadeen ay yidhahan sidaad nooga saaraysaa iyadoo rasuulka Ilaahay ama Abalqaasim nagu sugay, ayuu yihi waxa weeye miyaad ilowday? Waana raggii uu kulaba hadlay rasuulka Ilaahay qowlkiisiio etuu yihi taasi kaftan Abalqaasim kaftamayey ayay ahayd rasuulku ujeedaana. Ee bal waxa weeye uun markaa cid badiila oo halkan naa'ibyaga kaba noqonaysa hawshan qabanaysaan jirin, saasuu rasuulka Ilahi la tacaamulay. Xadaanii Ibraahim ibnu Muusa qaala akhbaranaa Hishaamun, waa Hishaam ibnu Yuusufe, can Macmarin can Zuhriyi can Curwata bni Zubayri can Caaishata radia allahu canha wasta'jara anabiyu sala allahu calayhi wasalam wa Abuu Bakrin rajula min bani Diili uma min bani Cabdi bni Cadiyin haadiyan khiriitan. Xadiis dheer oo inoo dambeeya kollay hijro ku iman doona ayuu qeyb ka mida yahay. Wowdan wasta'jara imaka ku bilowday waana hadal bilowgii inay wax ka horeeyaa jirayoo intan ay kuba cadfan tahay oo intan dhex bay kuba jirtay. Qeyb qisada kaba mida ama xadiidka ka mida ka horeeyo, tan baa dee tawowdan tii caadifadayd ay tahayoo wixii ka horreeyey bay ku cadfaysaa. Maaha waxa weeyaan wax kale lamana odhanayo halkan zaa'id bay kuba tahay ama ziyaaday kuba tahay. Marka waa hijradii, waa qisadii way socotay. Bal intanun baan taabanaa waayo waa wax xadiidkao dhamme uu dambeeye. Wasta'jara wuxuu ijaartay annabiyu nebigu sala allahu calayhi wasalam iyo wa Abubakrin Abubakr rajula nin min bani Diili, reer Bani Diil kaba mid ah. Du'alna waa la yidhaha, diilna waa tan la yidhaha, addiili iyo addu'aliyi. Nisbadu haddaad dee kutubtaa ku aragtaan waa reer keliya uu nisbadii. Uma min bani Cabdi bni Cadiyin, weliba reerkaas wuxuu ka sii ahaa ninkani hadduu reer Diil ahaa ama du'ali, jilibkan Cabdi bni Cadiy buu ka sii ahaa. Haddaba ninkaasuu ijaarteen oo haadiyan ah, nin dee dariiqa yaqaano weeye oo dadka kaxeeya, wadooyinkuu yaqaanay oo dee kaa waddadu kuba hanuuninaya ama waddooyinkii iyo dhulkaasu kala garanayay, khiriitan maahir ku ah, aqoon dheer u leh xagga duruqda iyo dalaaladeeda iyo tusinteeda. Marka wuxuu yidhi alkhiriitu kolley waa Zuhri baa leh hadalka, isagay tafsiirkiisii tahay intani waa laftii tafsiira un. Zuhrina arrinkani in badan buu ka dhaacdici jiro axaadiida kuba yimaada isagoo dee tafsiirka dee waaba idraaj bay intani noqonaysaa xadiidkii oo dhan, ama inuu kii dee waxa uu markaa Caisha ay warinaysay ama Caisha ay noogaba warramaysay inay dee jaanibkan rasuulka Ilaahay ficilkiisiiyo umuurii bay kaba warramaysaa, marfuuc buu yahay ayaaba loo qaadan karaa. Laakiin marka waa idraaje, idraajku markuu tafsiir yahay dhib ma laha oo dee culimmadu kolley waa tan oo ay Zuhri iyo keyrkiiba ay kaba dhacdhacdo saa uu lahaa markuu idraajka kaba soo wada warramay Suyuudi alfiyadiisa kullu daa muxaramun waqaadixu wacindiya tafsiiru qad yusaamaxu. Waxyaalahaasoo dhami dee xaaraamna way noqonayaan, xadiidkiina qadxi bay kuba keenayaan, laakiin markay tafsiir noqoto qad yusaamax, dee raggii ka horreyna waase yidhaaheen bal waxa weeyaan oo tafsiir ahaan dhibaata ma jirteen. Qad qamasa wuxuu geliyey yamiina xilfin, waxa weeyaan waa isbahaysi dhaartii ayuu galay weeye. Yuu la galay fii aali Alcaas bni Waail, Caas bni Waail wa Camr bn Alcaas aabihii weeye, waa qoyskooda ama reerkaa reer Bani Sahm ayuu laba galay. Xagga la gelita imaka halkani uu la galay weeyaanoo isbahaysi dee markaa ay cid xilfi la gelayaanna way isdhaarsan jireen. Dhaarta nafteeday ama wax dhiig ama waxa khaluuq ay dhahaane, haddii xadiidkii beeca bilowgiisaan kuba soo mareen nikaaxna inooguma dambeeyo nooc diibka ka midoo dee midab lahaa ama casaan iyo waxyaalahaaba lahaa, waxaasay gacanta gelin jireenoo dee midabkaalahoo adkayn ay adkaynayaan xilfigan iyo tan ay galeen. Ee macnuhu reerkaas buu xilfi la lahaa, isaga Quraysh maaha, qoyskaa Qureysheed ayuu isagu dadkii ay isbahaysanayeen ama iyagu xilfi laba lahaa. Wahuwa calaa diini kufaarin, weliba waa halkan uu soo qaatay istijaaru mushrikiina cinda daruura, nin muslim oo markaa dariiqaa marin kari lahaana ma jirin, waxa weeye waa ninkan gaalkaa marinayay. Wahuwa calaa diini kufaari Qurayshin, Quraysh gaaladooda diintoodu kuma sugnayd oo nin mushrikuu ahaa. Fa aaminaahu rasuulka Ilaah iyo Ababakrin way aamineen. Fadafaca ilayhi waxay u dhiibeen, way la heshiiyeenoo raaxilatayhimaa labadoodii raaxilay fuulayeen. Dee waa tatniyatu raaxilatin, raaxilana san horeba u soo sheegnay almudakar walmu'anath, awrkii hashaba raaxilo waa la yidhaah, waa neefka xoogga leh Ee xagga marka la eego waxqaadid iyo safar dheer gelitaankiiyo waxaas dee awoodda iyo quwada ulo geel oo dhamina taa uma wada suubaday raaxilo taasay dhahaan. Ee bal waxa weeye labadiibay u dhiibeen. Xadiidku isagoo dheer buu inoo imaan, xataa labada raaxilo iyo dee intii ka horreysa o dhan baa maqane. Wawacadahu waxay kula ballameen gaara Thawrin, godka buurtaa Thawr kuba yaala, bacda alaati layaalin, markaa habeenka marka ay joogeen 3 habeen dab, waa habeenkay baxayeen, marka waa 3 habeen dabadeed, dee waa intay cagtu go'ayso, waa kuwii halkaa 3 habeen bay kuba jireenbe. Ninku aag waa gaal, xoolo badan iyo boqol boqol halaad baaba markaa Qurayshi ay tidhi ciddii noo keenta amana tusta waa la siinayaa. Waxaa sameeyey cahdigiisiyo tiibuu ilaaliyo oo ninka ay aamineen buu ahaa, waana gaaloon buu islaamin. Faataahumaa wuxuu ula yimi oo u keenay biraaxilatayhimaa labadoodii raaxilo sabiixata layaalin halaatin, waa habeenadii saddexdaa subaxdeedii, markii habeenkii saddexaad waageedii uu bariyay ama subaxdii ayuu u keenay. Dee intaasna hijrada ayay kuba dambaysaa, dee waa qisadaa garanaysaanoo qoyskan Abibakar iyo dadkii uu tartiibiyey iyo ninkii mawlihiisa Caamir ibnu Fuhayre la odhanayay, kolley shaqo weyn bay hayeenoo habeenkii way u imanayeenoo xoolaha la keenayo caanahoodii adhigii ayay iska maalayeenoo bal taas bay ahayd. Ilaa ugu dambeyn Caamir ibnu Fuhayre raacay, uu raacay isagu, waana ninkii marka hore intuu marka hore adhiga keeno, marka Cabdilaahi ibnu Abi Bakrin baxuu godka kaba baxo, si raadkiisii u muuqdo subaxdiibuu adhiga ayuu ama waqtigaasu adhiga halkii uu maray ayuu marin jiray, si raadkiiba haddana loo waayo. Haddaba Caamir wandalaqa macahu fartaxalaadhe, way guureenoo way socdeen. Marka dalabkii iyo doondoonkiina dee waa go'do, waa dad laga quustay bay noqdeen. Wandalaqa macahumaa waxa raacay Caamir ibnu Fuhayrata iyo wadaliilu ninkii daliilkaa diiriyu reer Diil. Fa akhada bihim wuxuu la maray asfala Makata wa huwa dariiq Maka xaggeeda hooseo, dee waa dhinacan biyaheedu ay u dhacaan baddu kaba xigta weeye, waa xaggan Juddo iyo ay kaba xigaan. Markaa Maka oo xaggii xeebta ayuu la maray, macnaa dariiqii muctaadkaa ee markaa Maka laga tegaya Madiine la qabanaya inay way ogaayeen asxaabtiisu Madiine imaka inay tegeen, in badan u hijroodeenbe, dariiqaa lamuu marina, dariiq kale ayuu laba maray oo kiina ka dheer. Dee markaasna waxa weeyaan si dee ciddii ama dalabka ahayd ama rasad iyo cid meel ugu sii jirtay iyo waxaasoo dhanba uga wada badbaadaan. Faakhada bihi asfala Maka wa dariiqu Saaxil. Bal markaa xadiidka tayada inooguma sugan, nin waxaan idhi markaa muslima oo hawshan qabanayay ma jirin, ninkaa maahirkaa ayuu ahaa khirreedka ah, waana ninkaa ay aamineen, waana kaa hawshii kolley sideediibuu u fuliyo ilaa halkii waa gaadhsiiyey, dee ujradiisiina isna waa qaatayba. Bal markaa ciddii bal matalan gaalada ahayd baa haddaan tarjamada aan Bukhaari kaba dhaqaaqno, marka aan loo baahan dee hawl looma dirayo, haddii loo baahdo cid halkaa gelaysaaba aanay jirin oo hawshooda qaban kartaa, dee bal markaa wax jaa-isay noqonaysaa. Kolleyna markaan eegno saa Ibnu Badaal kaba soo naqlinaya, fuqahadii si guud istiijaarkooda markaa dee way baneeyaanoo, waayo ruuxan shaqaale adigii kuba shaqaynaya kolley nooc madalla ama mahana isagii uguba sugan, taa si guud way u baneeyaane. Way inoo dambaysaaye, waxay laakiin diidaan ruuxii muslimka iyaga agtoodii inuu shaqaalo uba noqdo oo naftiisii dee uu markaa ajirkooda noqdo, waayo idlaal baa ruuxii muslimka ugu sugan. Bal taasi waxay shuruud leedahayna mar dambe casharada dambe ayay nooguba iman doontaan. Waay baabun ida stajara ajiiran liyacmala lahu bacda 3 ayaamin aw bacda shahrin aw bacda sanatin jaaza wahuma calaa shardihim aladii ishtaradaahu ida jaa alajal. Koley culimadu say dhahaan fiqhu lbukhaariyi fii taraajimi, tarjamadana maaha, waa dee kolkolla diqada fahamkiisaas iyo tarjamada qumuudkeeda iyo waxyaalo aimada wareerisay bal inay helaan kolkol ama munaasabadii ama ujeedadiiyo fiqigii uuba jeeday. Bal waxaan leenahay fiqiga Bukhaari waa taraajimtiisa umuurahan aan arkaynaa, waa xadiidka iyo axaadiidta uu soo warinayo wixii uu ka soo qaatay, wixii ay ka faa'iidaysanaynay ee uu axaadiidtana wata ay daliilka u noqonayeen, taaba weeye. Waa tarjamo iska dheero. Wuxuu yidhi: ida stajara hadduu ajiirto, ida shaqaalo u dirtuu shaqaalo kaba dhigtay, ajiiran ruux shaqaalaah, liyacmala lahu si ugu camal falo oo ugu shaqeeyo, bacda 3 ayaamin 3 cisho dabadeed, aw bacda shahrin bil dabadeed, aw bacda sanatin sano dabadeed, jaasa way bannaantahay. Oo ujeeddadu waa maxay? Dee imaka haddii ijaaro aqal kiraysanaya ka soo qaado ama hawl sanoo kale ruux loo diranayo, dee qaaliban waxa ay tahay markan caqdigu dhaco ruuxani waxaan manfacadiisiibuu iibsaday, oo hadday aqal tahay ama wax kalou kiraysanaya ama gaadhitayna manfacadii isagay kusoo wareegto, dee isagaa le tasarufkeedii intifaaceedii yeelan.
Hadday cid shaqaale ah tahayna, dee hawshii iyo camalkii ay ku heshiiyeen inuu qabto waaba kanoo uu bilaabaya. Marka haddii markaa caqdigu dhacaba wixii la gudagelayo, ishkaal cinda ahlilcilmi maba jiro. Dee waa taas ijaaradu siday ahayd weeye asalka ahayd. Bukhaari muxuu halkan noo soo dhiganaya? Heshiiskii baa dhacay, ruuxan waa la heshiiyey, caqdigii waa dhex maray, laakiin maxay tahay? Shaqadan uu qabanaya waa 3 cisho dabadeed ama waa bil dabadeed ama waa sano dabadeed. Markaa manfacadii imaka uu halkan muqaabilka kuba mudanayay wax markaa la helayo ma aha, oo dee waxa weeyaan qudrana loo leeyaba tasliimkeeda ama markaa la helayo maaha. Suuradaasoo kale waxaa la mid a aqal buu ruuxu kiraystay, way heshiiyeen, hadduu doono debaajigii uu bixiyey, laakiin goorbay noqonaysaa? Waa dee iyadoo bil madaxeed la joogo, bisha dhammaadkeeda ama bisha kale kowdeed ayaan soo geli buu odhanaya, markaasaa kiradu ii bilaabmaysaayo manfacadii bilaabmaysa. Imika wuxuu manfacadii helaya maaha suuradaasoo kale. Marka wuxuu Bukhaari leeyahay jaaza, arrinkaasi waa bannaan yahay oo arrinkaasi uu bannaan yahay. Waxaanuu raaciyey wahumaa labadan shakhsiye caqdigani dhex maray calaa shardihima, shardigoodii ay ku heshiiyeen ay ku shuruu aladii kaasoo ishtaradaahu ay shardiyeen, oo maxay ahaa? Bacda 3 ayaam hawshii ama ha noqoto sakanba ama ha noqoto shaqo la qabanayo, bacda 3 ayaam ama bacda shahr ama bacda sana, dee shardiga ay shisheeyeen ay taa kuba shuruutameen ayay ku sugnaanayaan. Idaa jaala jalo, markay muddadu timaado, khalaas, wixii baa bilaabmaya ama camalkii ama wixii kale manfacada kale ahaayee ruuxu iibsado. Taasi way bannaantahay. Kolley marka la eego maalikiyadoo kale ayaa qowlkoodu yahay, dee beecana kolley waatay iyagana malaa masaladu beecina way laba mid tahe. Haddii sidoo kale muddadu aanay dheerayn, san 3 shay dee ma dheera, ama taasoo shaygan markaa hadduu dee silco ahaa ama sakan ahaana wax muddo uu isku bedelaya aanay ahayn oo kale aanay iskuba bedel, inay dee ijaaradu nooca ay bannaanaanayso. Bukhaarina laakiin dee waxa weeyaan malaa muddadii dheerayd iyo muddadii gaabnayd wax farqigo u dhexeeya ma jirto. Hadday muddadii yarayd banaanaatay ayaama ay bannaanaatay, muddadii dheeraydna wax dee maanica oo dee taa ka hor joogsanaya ma jirte, tan ay haleelaysaa wey. Kolley waxaan filayaa dee malaa xanafiyadna way kuba dhawaansaa, shaaficiyada agtooda ayaa dee qowlkani la arkaa inaanu dee qowlkii madhabkooda ahayn, oo iyagu ay leeyihiin dee manfacadii imika caqdiga hadduu dhacay meeshii waxa ay tahay inay meesha suurtagaltay markaasba dee tasliimu lmanfaca lishakhsi lmustaajir ama ruuxan manfacadii inuu helayo. Hadday noqoto manfacadu wuxuu mar dambe heli doono, dee qarar baa kuba sugan oo markaa in la heliyo in kalena war looma hayo. Bal waatay markaas adigu ay yidhaahaan dee xaggana waa tan aan leenahayna waxa weeyaan maalikiyadna bal muddaday koobaanee kolley qowlkooda ay tahay. Laakiin bal waxa weeyaanuun arrin baa inoo soo socoto, waa xadiidkii makaan kaba soo baxnay. 3 cisho dabadeed baana heshiisku ahaa. Raaxilada uu kaxeeyey waxaamay ahayn dee heshiiska lagu heshiiyeyna waxay kaxaynta iyo inuu dariiqa mariyo, taasna 3 cisho dabadeed bay bilaabmaysay. Markaa dee kol haddii taasi bilaabantay oo qisadii muddadaasi imika ay bilaabantay ay ijaaradii ay ansaxday iyadoonay muddadu iman, muddadii dheereedna waa la mid, oo macnaa wax dee bedelaya ma jirto, ciddii la mid ma aha ama maye diidan ayay tahay dee inay daliilo yimaadaan markaa taa manceeya. Waa ta imanka markaa baabka maqsuudkiisa goodyahay. Marka waan laqbaynayaa oo wuxuu yihi: xadaanaa Yaxya bnu Bukayrin qaala xadaana Laythu can Cuqayrin qaala bnu Shihaabin faahbaranii Curwatu. Kolley xadiidka intan ka dheeraaya, Curwa wuxuu igu warramay Ibnu Zubayr ana Caaishata radia allahu canha zawja nabiyi sala allahu calayh wasalam, zawji baa ii xarakaysane, laakiin dee wax maaha ina Caaisha oon mansuuba ka horeyseen. Qaalat waxay tidhi: wasta'jara rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam wa Abuu Bakrin, labadoodu ninbayo oo haddii dee imika laba shaksi hawl ay u wada dirtaan kolley ay wada leeyihiin oo kale waa saxde, oo bal markaa maaha un dee ruux keliya ayuunbaa imika caqdigii la geli karee. Wasta'jara rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam wa Abuu Bakrin rajulu min bani diili haadiyan khiriitan wa huwa calaa diini kufaari Qurayshin. Waa intan soo maray. Fadafaca ilayhi raaxilatayhima wawacadahu qaara thawrin bacda halaati layaalin, faataahumaa wuxuu la yimi biraaxilatayhima labadii raaxilo subxa halaatin, habeenkii saddexaad markii waagiisii ama subaxdiisii ayuu labadii raaxilo u keenay. Bal xadiidka kolley waxa way noo caddahay halkuu Bukhaari kaba daliishanayo. Imaam Ismaaciil la yidhaah baa kolley ictiraadaho wuxuu leeyahay xadiidkan kuma sugna in caqdigoodu uu ahaa Saddexa oo habeen oo dhammaada mooye inaanu hawl kale uba qaban. Ee bal wuxuu leeyahay waqtigiiba waa bilaabo, kol hadduu labadii raaxilo kaxeeyey, gacanta uu kuba hayay, dee waqtigiiba uu bilaabay. Oo marka ay u dhiibeen labadoodii raaxilo si uu u ilaaliyo ilaa waqtiga la baxaya gaadhayo, taas baaba ah hawsha inay bilaabantay. Laakiin waxa uu leeyihiin iyagu, Bukhaari sidan u tarjamaystay baa dee waa maha arrinka iyo ictiraadkaase Daahir alqiso. Xagga kale raacinta waxaaba lasoo naqliyay Caamir ibnu Fuhayre inuu raacaye, ilaalinta iyo haynta taas maaha waxay ku heshiiyeen. Ee heshiintu waxay addalaala cala dariiq, intaasay heshiisku ay dee adalaala calaa dariiqna 3 cisho dabadood bay bilaabantay. Waana saas Bukhaari jaanibku kaba daliishaday weeye. Bal marka waxa uu leeyahay imaka caqdiga hadduu dhaco, arrintuna ijaaro tahay, waqtigii bal waxa weeyaan manfacadani ruuxan ay kusoo wareegaysayna weli uu dambeeyo, heshiiskiina uu dhacay, dee wuxuu hadduu intaa iskuba bedelayo kollay qarar baa ku sugnaanaya, wax isbedelayana aanay jirin, arrinku waa bannaan yahay. Baabulajri fi lghaswi, ruuxii shaqaalaha xagga marka la eego qaswiga iyo duulimaadka ayuu baabkiisii yahay. Hooyada tanna wuxuu soo dhigtay dee qaswigu waa shayga cibaadada weyn ah ee waxa weeyaan ruuxuna Ilaahay daraaddii uu laba imanayo, ajri uu kuba doonayo, in cid kale u shaqayso hawl uu qaqato iyo waxyaalahaasna, bal markaa dee hadduu qabto howlaha qaarkood kaba kaafiyaan oo uu wax siinayo, bal markaa caynkaasee uba shaqaynayo ama howlo uu isagu qaban lahaa uu kuba shuquloomi lahaa uba qabanayo, walow arrintani ay tahay arrintii jihaad iyo dee ajridoon, taasi basi kuma sugno, markaa shay bannaan weeye. Waana tan waqtigii Rasuulka Ilaahay baabay dhacday. Xadaanii Yacquub bnu Ibraahim qaala xadaanaa Ismaaciil bnu Culayata qaala akhbarana bnu Jurayjin qaala akhbaranii Caطaa'un can Safwaana bni Yacla can Yacla bni Umayata radia allahu canhu qaala. Safaanna waa ina Yaclo, saxaabigan Yacla bnu Umayata dhalay. Wuxuu yidhi: Ghazawtu, waan duulay, maca anabiyi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi maciisa, jeesh alcusrati, jeeshkii dhibta iyo mashaqada. Dee waaba tanoo taa qur-aankaba alcusra iyo ghaswadan inay ahayd Suuratu Towba ay kuba timi. Arrinkuna kolley sii Kacab bin Maalikba kaba warramay, waqti xagaaya, xagaana dee xeeb baan joognaa, waan garananaa dhibta uu leeyahy, waana inagaba sii daraayin. Biyo qabow iyo wax la haystiye gaadiidna may jirin. Dadka qaar baa dee neef keliyo geela dhowr ruuxay kaba dhexayso, inta uu ruuxu socdo ayaa ka badnayd inta uu neefka saaran yahay. Waqtigaa kuleele hanfidhacaye, siigadii dhacaysiyo, saxraa la marayo, biyo qaboon iyo biyaba aan laba haysan, iska daa qaboyo waxyaalahaasi. Horta waqtigaasu ah. Jaanib kalena waa waqtigay beeruhu bislaanayeen, dhirta intay magooleen, timirtoodii iyo rudabkiiyo timaarta ay bislaanaysa, ninkastaa doonayo inuu dee raaxada iyo gurigiisii uu joogo, waqtigaasay kusoo hagaagtay. Oo tan baa dee ghaswat alcusra, cusro xaggii dee markaa in dhabar in gaadiidka, xaggii nafaqadii, waxa weeyaan iyo zaadkii iyo umuurahaasoo dhan iyo cusro dee waqtigan iyo ay kuba soo hagaagtay, qaydka ama shidat alqayd ba ahayd ayaa waxa weeyaan cusradani ay hayde. Taas baan Rasuulka Ilaahay raacay buuhi. Fa kaana min awthaqi acmaali fii nafsi, camalka caynkaas iyo maalintii Tabukaan raacay, acmaashayda kuwa ugu kalsooni badan xagga naftayda in leeya kuwaasaad ku badbaadaysa ayuu kaba mid ahaa. Fa kaana lii ajiiru, nin shaqaalaan lahaa oo ii shaqaynayay waqtigaas uu wato. Faqaatala, wuxuu la dagaalamay insaanan, ruux kaleu la dagaalamay, ajiirkii baa nin la dagaalamay, isagaa isibahminaya, labadoodii baa dagaalamay. Koley dee Muslim waata kuma sugan. Facadda, uu qaniinay, axaduhumaa mid ahaani isbaca saaxibihi, ninkii saaxibkiisaabuu fartii qaniinay. Adigu markay islaayeen ayaa midkood kii kale fartiisii qaniinay. Kolley ninka la qaniinayna waa ajiirkii, waxa qaniinayna waa Yaclaa qaniineen. Fantasaca, kii la qaniinay ayaa dhuftay oo siibay oo isbacahu, fartiisii ayuu xoog ugaba soo dhuftay. Fa andara, wuxuu riday haniyatahu, foolkii dee uu ku haystay ayaa soo raacay, foolkii baa soo raacay. Fasaqadat, haniyadii baa dhacdo, dee afartan fool baa dee ama thanaaya laba yidhaa. Fandalaqa ila nabiyi sala allahu calay wasalam, kii foolkiisu dhacay ayaa Rasuulkii Ilaahay uba tegey. Faahdara haniyatahu, Rasuulkii Ilaahay wuxuu hadur ka dhigay iyo inaanay qisaasna jirin, magna jirin, looma qisaasayo, magna ma jirto ayuu kaba dhigay haniyatahu. Wa qaala, wuxuu yihi isagoo isaga kuba inkiraya, afayadacu, inagu ashkatoonaya oo wuxuu leeyahay iyo qisaas ama dee magtaydii iyo waxyaalahaasi, afayadacu, miyuu daynayaa oo uu ka tegayaa isbacahu, fartiisa, fii fiika, afkaaguu kaga tegaya, taqdamu haado calaashanay, maado calaashanii isku eegaya unuu fartaada fartiisa uu kuu dayn. Qaala, wuxuu yihi axsibhu, qaala Kamaa yaqdamu alfaxlu, sida awrku qoodhi uu wuxu calaashado, waana in alakl biatraaf alasnaan weeye, alkaa intooda hore iyo adraaftooda wax lagu cuno, taas baa qadmi lagu magacaaba, waana qadima yaqdamu, sa shaarixuba uu dhiganayo, dee inuuna xarakaysanoo maadigiisa ayaa faciilo ah, qadima yaqdamu. Taas ayuu ku yidhi rasuulka ilaahi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Beli dariiq baa inoo socdo. Qaala Ibnu Jurayjin, Ibnu Jurayj baa wuxuu yidhi, Ibnu Jurayj markii horeba sanadkiisa waan soo aragnay, sanadkii hore mawsuul ku yahay. Waxadaanii Cabdullaahi bni Abi Mulaykata can jaddihi bimili hadihi asifati ana rajulan, oo waxaa ii waramay. Eeg, markii hore Ibnu Jurayj Cadaa ayuu ka maqlay oo sheekhiisii ahaa muddada dheer uu la joogo, waa ina Abi Rabaax, isna Safwaan can Yacla. Sanad kale uu ku maqlay qisadii buu sheegayaayo. Waxa ii waramay Cabdullaahi bnu Abi Mulaykata can jaddi. Cabdullahi bnu Abi Mulaykana waa nin saxaabo waxoogaa iyo soo gaadho, waqtigii Ibnu Zubayrna qaadibo ahaa, mu'adinkiisana ahaa, Qurayshoo reer Bani Tayma, horeynu u soo marray, waa Cabdulaahi. Marka waxaana yidhaaheen Abu Mulaykahni waa awowgiye, waa Cabdulaahi ibnu Cubaydillaahi ibni Abi Mulaykata. Abu Mulaykahna Zuhayr ibni Cabdillaahi ibni Judcaan baa la yidhaha, waa saxaabi xadiidkan leh, wax kale aan lahayn. Abu Daawuud iyo Bukhaari baanu xadiidkiisan kuba sugan yahay marka la eega riwaayadan ee bal markaa taas bal hadal sharaxa inoogu sugan baan ku yar laami doonaa marka dambe, waayo meelasaan u saxno. Bimili hadihi sifa, kolley ruwaadda Bukhaari barhkood bay sidani dhacday, barhkood maxaa dhacay? Bimili hadihi alqisa, qisadan oo kale, halkan sifo bedelkeed. Barhkood baa sidaa uu Cumdatulqaari soo naqliyo, Irshaadu Saari ma soo naqlin, tan unbuu soo naqliyay. Bimili hadihi alqadiya, waa qadiyadan ama qisadan oo kale oo halkan waa xadiidkan kaba soo maray, labada ninee dee markaas isqaniinee midkood iligu kaba dhacay, taas wey. Oo maxay ah? Ana rajula, ninbaa cadda qaniinay yada rajuli, nin gacantiibuu qaniinay, fa andara, wuxuu riday haniyatahu, foolkiisii, markaasoo faahdaraha Abubakrin. Oo macnaa waxa weeyaan qisadii oo kale oo maxay qisadu ku tahay? Waa sidan: waa nin laba noo intay dagaalameen midkood kii kala qaniino oo markuu iska dhuftayna iligii soo dhacay, laakiin tii maaha cahdigii rasuulka Ilaahay dhacday, Abubakar waqtigiisii bay dhacdo, isna hadur buu kaba dhigay. Bal taas wey oo bal may horta bal xadiidku wuxuu daliil u yahay haddii ruux kale gacantii qaniino oo kii macduudkaa la qaniinay gacantiisii uu soo dhufto, markaa kii caadiga ahaa ee wax qaniinayna ilkihiisii ama wax ka mida ay daataan ama dee uu kala baxo daankiisii iyo waxyaalahaasoo dhammi, inaan kan damaan korkiisa de waa saa'il oo kale, waa kasan rasuulka ilah yidhi dee kuma daynayo, damaan korkiisa ma aha. Maalikiyada laga soo naqliyaa qisaas ma jirta inuu diyo magdhabaya, laakiin xadiidku taas buu inoogu yimi, waana Shaaficiyad iyo Xanafiyad iyo qowlkood weeye. Bal imanka taasi oo waxa weeyaan ay tahay dee arrintii uu dhigtay istijaaru lajri likhidma, iyadana marka iyadoo qaswi laguma jiro dee meelihii kalunbuu laba mid yaho, iyadna banaanideed baa inooguba sugan. Intaan leeyahay waan ku yar laamayaa sharaxa, bal waa ila yar socon doontaan. Macnaa waxa weeyaan arrintaa rasuulka Ilaahay waqtigiisii dhacday baa Abubakar waqtigiisiina dhacday, oo isna dariiqii unbuu marayoo waxba kamuu soo qaadin qisaas iyo diyo toona, waa hadur yeelay. Xukumka guudna waa taas baan leenoo qolooyinka iyagu taa ku tegay aimada madhabaha ayaa dee qowlkoodu halkan raajixa noqonaya, sidaa Shaaficiyad iyo Xanafiyad. Iyo waxaa lafdiga inoo yaala can Cabdillaahi bni Abi Mulaykata can jaddihi, matigu saas inoo taalla, iyadoo matigu waa inoo hagaagsan yahay. Waxaana nidhi kolley laba arrimood baa jiro. Mid weeyaane culimmada qaarkood waxay raajax yeelaan Cabdullaahi ibni Cubaydillaahi ibni Abi Mulaykata inuu yahay. Markaa Abu Mulaykahna waa awowgii, Zuhayrna waa laydhaa. Markan kutubta uu kuba badan yahay Ibnu Abi Mulayka laydhahna waa awowgii baa loo tiiriyey. Laakiin barhkood baa maxay ka dhigaan? Waa Cabdullaahi ibni Cubaydillaahi ibni Cabdilaahi, Cabdilaahi kale soo geliyeen ibni Abi Mulayka, oo marka Abu Mulayka waa awowgiisa labaad uu noqonayo. Bal taas kolle Xafid Ibnu Xajarna isaaba tan buu raajax yeelaa. Laakiin bal waxaa dhacday markuu sheegayay can jaddihi, eegta, kada liljamiic, macnaa ruwaadda Bukhaari jamiica wuxuu wadaa, waa ruwaadda Bukhaari dhammaan can jaddihi baa halkan ku sugan. Xadiidka Abu Daawuudna waa wariyo, sidaasuu ku wariyey buu ihi. Halkan u sheegaa waa halka dambeen u jeedaaye, maxaa eegta, wa qaala Abuu Caasimin can ibni Jurayjin can abiihi can jaddihi, waa sida ii taalla qolooyinkiini iga beyri jiray. Bal eegta, wa qaala Abuu Caasimin can ibni Jurayjin can jaddihi can Abi Bakrin zaada fiihi can abiihi. Maxaa idinka idin yaalla? Saasun qolooyinkii iga beri jiray eega, ma waxaa idiin taalla can ibni Jurayjin can abiihi ayaa taalla?
Bal haddaba kol haddaan maanta isku wada mid noqonay, kolley arrintani waa khada weeye. Ibnu Jurayj halkan aabbihii kama warinayo, aabbihiina awowgii kama warinayo Cabdulmalik. Ee waxaa sawaabku yahay, waana sida dee kolley shuraaxda kaleba Cumdatulqaari iyo Irshaad iyo kuba sugnayd, ee waa ay qoladan uu ka soo naqlinayana ay kuba wariyeen Xaakim iyo Ibnu Shaahiin iyo in la yidhaaho can Ibni Jurayjin can ibni Abi Mulaykata can jaddihi, markaa taa la yidhaaho oo halkan uu can Ibni Jurayjin can ibni Abi Mulaykata can abiihi can jaddihi, oo labadaasi ay soo galaanoo marka halkan Ibnu Jurayj can abiihi maaha, ee waxa ku xiga oo dusha kaga qoraysaan can Ibni Jurayjin can ibni Abi Mulaykata can abiihi can jaddihi. Bal taasba weeye, taasi iyadu waa meel. Meel kalena Xaafid Ibnu Xajar waa kan magaciisa waa wado, dee saddex sadariya bay qaatay. Meel buu dhigtay markuu Zuhayr ibnu Cabdillaahi ibnu Judcaan oo saxbi ay u sugnaatay xadiidkan oo keliyana uu leeyahy, ee dee markaas Abu Daawuud iyo Bukhaari una aan waa taan saan idhe, wuxuu ka cabiray wa minhum man zaada fii nasabihi Cabdallaahi, nin ziyaadiye Cabdallaahi, muxuu yihi bayna Cubaydillaahi ibni Zuhayr. Halkaasna ila mid baa tilmaam filaya malaha. Maye, wuxuu leeyahay waminhum man zaada fii nasabihi, halkaa eg, minhum man zaadada Cabdallaahi bayna Cubaydillaahi ibni Zuhayre. Bal halkaasna si kastoy tahayba qolooyinkiina waxaan filayaa inay isku mid noqonaya iyadna bayna haye waa yahay bayna maxaa ku xiga? Bayna Cubaydillaahi bin iska daayo ibni dhaho waay bayna Cubaydillahi ibni Zuhayr. Marka halkaasna waxaan leeyahay waxaa ku saaxanaysaan sawaabku waxa weeye inay ma noqonayso bayna Cabdillahi ibni Zubayr, meye wixii u dhexeeya baynayna waxbay raacaysaa, wax kaloo isqaabilayaane. Sawaabku muxuu noqonayaa halkana? Bayna Cubaydillaahi wa Zuhayrin. Halkaa ibnidu ma jirto, waa Cubaydillaahi iyo Zuhayr bay barhkood Cabdillaahi geliyeen, oo markaa muxuu noqonayaa? Waa Cabdullaahi ibni Cubaydillaahi ibni Cabdillaahi ibni Zubayr la yidhaha. Bal marka halkaa waxaan leeyahay ibnidaas uu dhigtay ayaa man zaada fii nasabihi Cabdullaahi bayna Cubaydillaahi wa Zuhayrin, oo markaa uu noqdo Cubaydullaahi iyo Zuhayr buu dhexdooda barhkood ay Cabdullaahi siyaadiyeen ama ay siyaadiyeenba, taas bay noqonaysaa. Intaas weeye, wixii kale waan dhaafay, inta yar baan ku yar dari. Baabun ida stajara ajiran fabayana lahu lajala, xadiid baan soo socon. Baabu bayaani ama xukmi ida stajara, hadduu shaqaalo dirto weeye oo uu kiraysto ajiiran ruux shaqaalo ah, fabayana lahu uu caddeeyo alajala muddadii uu shaqaynayey, walama yubayin aanu caddayn alcamala camalkii. Marka maxaan odhanayna hadalkiisa oo wuxuu qabanayay unbuu caddaynay, laakiin intuu shaqaynayay oo muddadii uu shaqaynayay unbuu caddeeyey. Maalin baad shaqaynaysaa ama toddobaad baad shaqaynaysaa ama bil buu yidhi, laakiin shaqada nafteedii muu caddayn. Sheekhu muxuu yidhi? Jaaza halkan iskaba qadaro hadalkiisaan u qadarto, way bannaan tahayoo waa liqowlihi tacaala, Ilaahay qowlkiisii baa u daliila, inii uriidu an unkixaka ixda bnataya haatayni ilaa qowlihi wallahu calaa maa naquulu wakiil. Oo dee qisada Nebi Muuse iyo bal Nebi Shucayb baan nidhaahne, maxaa kuba sugnaa inuu yidhi Shucayb dee in kaana Shucayban inii uriidu waxaan doonayaa an unkixaka inaan kuu guuriyo ixda bnataya haatayni calaa an tahjuranii amaaniya xijaj weye. Dee waa iyadoo muqaabilka iyo shardigu yahay inuu 8 sannadood u shaqeeyo. Wallahu calaa maa naquul wakiilna, dee waxa aan leenahay Ilaahay xafiid buu ku yaho, shaahid iyo markhaati buu inoogaba yahy. Marka meesha maxaa kuba sugan? Muuse ama Nebiyullaahi Muuse waa loo cadeeyey, waxaa loo caddeeyey muddadii camalka waa 8 sannadood. Weliba hadduu dee 10 ku darana waaba taasoo dee iyada waxa weeyaan waana koley adwal ajalayn waa wixii uu qaatay. 10 hadduu ka dhigana waaba sax, waa xaggiisa muddadii camalka weeye. Laakiin camalku qabanaya muxuu yahay? Kolley wixii uu ishelayeyna waa in loo guuriyo labadan dumara mid ahaan wixii uu helayay. Muxuu qabanayaa? Halkan kuma sugna camalka caynkaa iyo caynkaasa ayaad ii qabanaysaa. Marka muxuu Bukhaari aayadda kaba soo qaatay? Haddii waxa weeyaan camalkii muddadiisii la caddeeyo, laakiin aan camalkii la caddayn, caqdigu inuu ansaxayo. Haddii arrintu ay tahay camal aan laba garanayn, kolley waxaan fili ma ansaxayo oo caqdiga ma ansaxaye. Laakiin maxay imaka halkan tahay? Kolley maqsuudkiisana Bukhaari ay kuba xambaareen. Arrintu waxaa jirtay oo dee waa tan in Haddii curfiga iyo caadada wixii lagu yaqaaneeye marka la eego hawshii la qabanayay hadday tahay mid curfi ahaan iyo caad ahaan loo garanayo, dee shardi maaha in la magacaabo oo la cayino laftigeedii la tansiisiyo. Kol haddii waayo cuquudii kol haddii la garanayo curfi ahaan iyo caad ahaan wixii wax la dabdi la og yahay ay too laysla yaqaano meeshii lagaba yaqaano, dee wixii unbay noqonaysaa wixii la yaqaanay, wax kale ma noqonayso. Markaa taasi way ansaxaysaa haddii la waayo dee meeshana adhigan iyo wixii shaqadiisu u baahnaabay hatay imika halkan ay markaas dee arrintaniba ay kuba timi caqdigan uu kuba dhex marayo. Marka maqsadkii baa la eegi, waxba lafdigii maaha. Haddii caad ahaan iyo curfi ahaan la garanayo wixii camalkii wax la sheego kalunbuu noqonaya intaa wey. Laakiin haddii aan curfi ahaan iyo caad ahaan la garanayn, wixii la qabanayba uu majhuul noqdo, ha qarar baa ku suganoo dee ma ansaxayo taasi, iyadii ma ansaxayo. Bal markaa ma ansaxayay noqonaysaa. Dee malaha suuradan barhkood baa le ama aktar culamaa iyagay khaas ku ahaydee imikoo kale hadduu yidhaa 10 sandood ama 8 sandood baad xoolaha ii raacay ama shaqadaadii qaban, dee inantaasna waan kuu guuriyey oo kale, waxay intooda badan yidhahdee waa qarar weyn, waa muddo dheer iyo qarar weyne kuma sugnaanayso, waa arrin halkaa kuma khaas ahayde. Bal markaa tan oo kale dee aqwaashoodii waa kala duduwantahay, laakiin malaa intooda badan saasay yidhaahaani. Muhimku waxa weeyaan ajashii imika oo la caddeeyey oon camalkii la caddayn, camalku hadduu majhuul yahay caqdigu ma ansaxayo. Laakiin camalkii haddii curfi ahaan laba garanayo shardi maaha in lagu dhawaaqo ama la caddeeyo. Curfi ahaan kii maadu noqonaya curfiga iyo caadada laguma yaqaanayo, dee waxa weeyaan wixii almacruufu curfan kalmashruudi shardan, sidaa daabidkii ama qaacida ay odhan jireen, wixii curfi ahaan lagu yaqaanay wax la shardiyunbuu laba mid yahay, kaasubaa loo laabmayaayo wixii curfiga kolba meesha ahayd taasunbay noqon. Marka wuxuu yihi Bukhaari, waa sidii dee kolley da'bigiisu ahayd in haddii lafdi markaa tafsiir ahaan uu meesha soo galo inuu fasiro oo yajuru fulanan yucdiihi ajran. Yajuru fulanan macnaheedu waxa weeye yucdiihi ajran, ujr ayuu siinayaa ama mushqaayad. Wa minhu fi tacziyati waxaa kaba mida kan waxaa ajriga kuba yimi xagga tacziya, aajaraka allahu dan xagga tacziyada laba yidhaaho, macnaa ilaahay ajri ha ku siiyo, thawaab ha kaa siiyo musiibadan kuga timi, taas baa maqsuudku yahay. Oo markaa calaa an ta'juraniidii imaka kuba sugnayd ee ku sugnayd ayuu fasirayaayo. Ta'juranii muxuu kaba dhigay? Waa macnuhu de waxa weeyaan de waa inaad ii shaqayso, shaqadna maxay yeelanaysaa muqaabil ujri ta'juranii. Markaas waa kan lafdigiibuu fasirayaa. Bal imaka taas waana se ay qaarkood jasmiyeen, walow barhkood ay halkan dee ictiraad ay kaba keenayaan ay leeyihin lafdiga taajuranii waa takuuna lii ajiran oo calaa an taajuranii fii nafsik, taase laaha ma ah ujrada nafteedii, ujradii wax kale ayaabay ahaydbe. Almuhimku lafdigan luq ahaan buu u yimaadaa buu leeyaho. Lafdigan aajaraka ee xagga tacziyana macnaa waa ilaahay ajri iyo thawaab ha kuba siiyo, taas buu noqon. Ida staajara ajiran calaa an yuqiima. Wallahu subxaana wa tacaala aclam.